Nin qada haystaan nimaan haysan waa inuu ku qabsadaa. Ma Cabdigaheer muxuu ahaa gabaygiisii? Ma garatay?
Qasnadaha raatiya waxunbaa ka soo qubanay.
Marka waxaa idiin sheegayaa.
Ah, maxay raa kula soo hadlay Caashay?
Ciraa soo garaacaya anigana. Ha cabanina, ha cararina. Waxa la yidhi waa col, waxa weeyaan ciyaal geel qaadimo dheeraa la odhan jiray.
Inaad jaaniska dadka sii, jaaniska dadka sii, insha Allah. Annagana waan rabinaa hadda.
Caashay, baalka maynoo badiyaa?
May, inaad soo gaabi baan ku wada dee, soo gaabi maanta yaa igana raalin.
Caashi habi bay ku tahay inuu lion hadlo, laakiin aarka kuma aha.
Soo gaabi, waa aniga leba soniga dhahay soo gaabi.
Iyadoo rag badan iyo waxa
Criticize ma jeclaa.
May, waa aniga dhaha soo gaabi.
Ha may, wixii cabashaa inaga dheer waxba naylagama cunin. Kuwii inaga horreeyey futaa ina dhaabaan male. Maanta inaga arag iyo muuq iyo guryo iyo xaafadaba dhaana. Kuwan kalena waa waxa weeye kuwan iminka taliyaa, ma garanaysaa, way ku badan tahay wax walba. Markaa waxay leeyahay 13-ka Nofembar waa kii u dambeeyey, waa giimkii lagu, waa giimka dhimashada. Maalintaasaad ogaan doontaa waxaa tahay iyo waxay meel laysla gaadhay. Marka anu waxaan leeyahay col Cigaala cunurtii jabay ha noqonina. Waxaan doorasha waa imanaysaa, waxaana lagu kala tirsanayaa gobollada, calaa gobol baa la dul istaagayaa. Doorashadani ma noqonayso maanta mid marmarsiyo imanaysa, ma noqonayso doorasho maanta odhanaysa hebel baa lagu shubtay. Maanta 7da sanno madax waxaad baleeg ku biyo cabtaan 7 sanno madaxweyne Somaliland dhaafsaday. Waxa wey geel waxara miyaad aragteen? Geel waxara dhalay.
May.
Geel waxara dhalay maalintaa waa lagu kala tegaya. Anuu Jarmal baan joogaa maalintaa.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Waar miyo Garxajis baa ka hadlaya meesha? Dee noo ogolaada inaanu ka hadalno miya xisbiga Wadani?
Aad baanu kuu salaamaynaa. Mudka noo yara galdee, dad baa hadlaaya iminkaad soo gashay, ku soco.
Xisbiga Wadani ma Garxajis baa la socda? Dee dadka kale idin dhegeysanaya.
Mooye.
Maya, dayar.
Ku dheeraadee baasha naga ku
soo gashay, dad baa kaa
Dee inta dhiigeega boqolgeysaan oo musharaxa iyagii maagtaan oo wax walba samaysaan baa haddana qabiil u caalcaalaysaan. Maxaanu meel dhegeysan karayna?
War inaad annagii baaba
Maxamedow, in yar waa reer wadan.
Waxbaad noo gashin, annagaa soo kala adkaan lahay, bal u kaadi.
Hold on.
Annagaa
Inanka daa, inanka edo in yarna yara sug, in yar qoladan horta waa sida loo soo kala horeeyaa loo hadlayaa, la qabso. Maxaa la nambarkaaga xigso, soo lion soo kufi.
Maye, waxaan leeyahay anugu waxaan kusoo gabagabeynayaa Cigaalo curti horjaba curti col hortiijabay ha noqonina. 7 sano nin walba waa dhamaysanayey. Wuxuu soo sharaxayo, bogobagaandhaduu wado, kushubashaduu wado, maanta cid ka yeelayso cirkaa inta u booddo samadaa u boodda oo keenayso, wallaahi yo bilaahi oo tallaahi inaana jirin. Muuse indha adeegiisa wax walba waa karaa, laakiinse ciddii ka yeelaysaay waa intan calaacalaysa imika ila tahay. Cidda ka yeelaysa waa imika kuwan calaacalaya ee warkiisa qaadanaya.
Yaa calaacalaya?
Ma garat? Dee dadkan imika calaacalaya.
Warmaanaan calaacalina dee, waan isweydiinay arrinta.
Maxaad ku weydiinaysaan? Miyaad aragteen madaxweyne 7 sano ka balsano oo Somaliland se xaguu ku qorantay? Kitaabkay ku qorantay?
Wallahi waa hadduu imika sidaa uu yahay ku darsado 9 monthskaa la soo tuuray iyo khiyaaligaas, waana halka lagaa soo galayo. Haddii aanad ka tanaasulin oo aanad ka hortegin imika arrintaa, aadan waxay kugu noqon doontaa, wallaahi bilaahi tallaahi, faritog dheer xushay tanasmi wanaysay daatuyu waxbay nagama xigaan. Haddii arrimaha qaarkood aan wax badan laga bedelin, wax badan baa
Khadka
Waxaan doonaya inaan ugu dambeeyo, waxaan siinayaa Gantaal. Gantaal.
Wallaahi waa mahadsantihiin. Kolley shaqa gacanta ku hayaayo, ma raba inaan idinku dheeraado. Marka dambe insha Allah inaan qolada soo gabagabeynaysa kamid noqdaa baan iska jeclaa. Waxaan ugu darayaa Lion oo yidhahdeen waxaana dadkan ula yaabin hogaanka ina hogaaminaya ee xisbiga Wadani, particularly ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo, ayaa shaki weyn inaad laga qabaa. Waa ninkii hinta urur laga dhigay waxba ka odhan waayey, yeelina waayey, diidina waayey, ee rag gaara oo suuqa iska hubeeyey hintay buur koreen ay ku soo celiyeen xisbinimadiisii. Markaa ninka taa qaatay shalay ee dorhaatu kale qaatay inuu 9 bilood iyo ka badanba qaadan karo, inaadan waa cabsi dadka haysa, taageerayaasha dhexjeclada haysa, saasaa markaa hadalka keentay. Adiguna ha ku talax tegin insha Allah. Anna waa idiin fadhiyaa, shaqan gacanta ku hayaa, inoogu socda.
Waa hagaag, waxaynu siinaynaa Xasan ayaa isaga qudhiisu aan hadal. Xasan oo ma joogtaa? Xasan ayudaa, Xasan ayudaa, Xasan wuu sii jeedaa, positionku buu inaga buuxinayaa. Markaa ku soco Maxamedow, maxaa diiday? Xisbigiin waa kee? Maa Wadani baa tahay?
Ma Kulmiyaa tahay? Horta noo sheeg, xisbigeed taageertaa mise UCID?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamay, soo dhawow.
Oday baan ahay. Wadani baan ahay inaad heer 10kii sannadoodii u dambeeyeyba Wadani baan taageerayey, doorashadii horena taageerayey. Laakiin ma yaanu Garxajis. Mushkiladda meesha taagan waxa weeye, waxaan arkayaa halkan dad ka dheeraynaya xisbiga siyaasaddiisii oo musharaxii caayaya oo ka dhigaya inay iyagu ka lex jeclo badan yihiin. Waxaasoo kalena dee maaha xisbinimo. Hadday doonayaan inay reer nin ay reerkaa dee ha samaysteen nin reerkaa ahoo meelaha u fadhiyo oo u taliya. Laakiin marka xusbiga laga hadlayo, xusbigu waa xusbi qaran. Waxaan lagu hadlayaana waxa weeye cadow aan horta Garxajisi ahayn ma laha Wadani. Sababtana waan meelay, waan sababaynayaa. Waxa weeye afar xusbi ayaa waxa lagu sameeyey, saddex urur iyo xusbi Garxajisa ayaa lagu sameeyey. Reer kale oo lahaa ma jiro. Saddex urur baa lagu sameeyey oo Garxajis leeyahay oo dhabarka laga soo taabtay. Hargeysa iminka haddaanu tagno, aad tagto caawa suuqa Garxajiska, haddaad maraafiishta fadhiisato iyo meelaha Garxajisku joogo, basaas Garxajisaa kusoo gelaya. Wallaahi Sacad Muuse haddaad Jigjiga yar fadhiisato, dhex fadhiisato, waxa doonto Muuse Bixi kula hadasho.
Qolamaatay Maxamedow, qolamaatay?
Yaa nin Habar Jeclaan haya dhegeyso, inaan qof kula hadlayaa jiro.
Caayin eeg, Garxajis waa reer. Listen, xisbiga waynu wada leenahay. Halo, xisbiga waynu wada leenahay.
Sagaal nooc baa tihi.
Listen,
Run ma doonaysa? Run ma
Listen, listen, qolkan qabiilada laguma caayo. Marka ugu horeysa haddii aad nacayda kuma jawaabi karayno. Calankii Wadani baa saaran, ceeb bay nagu tahay inaanu reer Habar Jeclanayaa ama reerba qabiil baynaanu cayno. Second, xisbiyada, xisbiga waa la wada leeyahay. Xisbiga Wadani, Kulmiye, UCID waynu wada leenahay, waa Somaliland iyo maxaa lahaa qarankii. Sidaa daraaddeed anaku cidna kama xigno haddaad caydiya, haddaad ammaanto, same shit to us. Laakiin reerka Garxajis leeda waa annakaa gaar u leh. Habar Jeclana ma laha, Habar Walna ma laha. Ereygaad nagu taho si xun baan u qaadanaynaa. Marka edo annakana position xunana dhigin, adiguna cayda iska daa. Xisbigan aynu wada leenahay ka hadal. Thank you. Kalaa inaga dhexeeya, Garxajisnimadu inagama dhexayso, Isaaqnimada inaga dhexaysa. Maxamed, iska qaad muudka. Qolo waala baa jirto Garxajis oo hadday doonaan kuu jawaabaya moogtay.
Hadduu Garxajis
Marka ma doonayna inay taasu dhacdo.
Waayo walaal, hadduu Garxajis yahay oo xisbiga cadow ku yahay, miyaan laga hadlay?
Maya.
Marka ma Garxajisnimaan ku dhaafnaa markaa?
Maya, haddaad aragto eeg, qof iyo laba edan anaka nama quseeyaan, namana matelaan. Sida aanay Habar Jeclaba u matelin ummad fara badan fara badan oo qaldan aanay u matelin baanay noo matelin.
Ninka maad Ninka caawo dhan halkaa Ciro ka caayey, ninka caawo dhan halkaa Ciro ka caayey, nin kale kuma kalsooni. Dee xisbiga maahee, reerkooda ha raaco.
Ma waxaanaan maqlayn baad maqlaysay? Muu caytamin dee. Wuxuu yidhi hadday qaataan 9-kaa bilood ee lagu soo tuuraayo ee loogu soo hoos gabanaayo, maxaa la dhahdaa, matrixka waxaa imanaysaa waa labadaani waa laba noo jilicsan buu yidhi.
Dee jileecu waa maxay?
Waa hadday qaataan buu yidhi, waa hadday qaataan.
Jileecu
Muu odhanin wuu jilicsan yahay, muu odhanin. Marka maxaad maqlaysay? Ma waxaanaan maqlayn baa kuu muuqday?
Walaal maya, siyaasiga hogaaminaya xisbiga waa inaad ku kalsoonaataa, ma aha inaad adigu u yeedhiso. Waxa weeye dad u yeedhinaya xisbigu uma baahna in wax loo yeedhiyo. Madaxda xisbigu iyagaa dadka hogaamiya.
Inankan maaha imika meesha shaashada ku jira, kii horu sheegaya, kii hore lahaa wadan wuu jilicsan yahay.
Kii hore muu caytamin dee, inankii hore xataa muu caytamin. Ereygaasun buu yidhi hadday qaataan buu yidhi, in maxaa la yahdaa, inay hadday qaataan 9-kaa bilood ee lagu soo tuurayo, lagu soo riixayo, la kala wadwado ee kola buuni loo soo dhiibayo, kola baalkii waa kuday weeyaan. Hadday qaataan waa dad jilicsan buu yidhi.
Kaasaa iga cadhaysiiyey.
Jilicsan yahay.
Kaasaa iga cadhaysiiyey. Dad baynu nahay inaku, waa taageere.
Waxa weeyaan caashadii ka xanaaqdee booday ee ka dhigtay cayda, ereygii canaanta ahaa cayda ka dhigtay ayaad ku moodaysaa, laakiin
Maya, wuxuu yidhi Gabooso og eeg, wuxuu ku yidhi Gabooso kale, yani waa nin adag buu ka soo qaaday. Wuxuuna kugu yidhi Cabdiraxmaan buu ku yidhi jileec buu ayuu ku tilmaamay. Taas been ma hadde wanuuda maqlayn.
Hadday qaataan buu yidhi. No.
Nin kale ha keenaan buu jilicsan yahay.
Wuxuu yidhi
Nin kale ha keenaan buu ku yidhi, jilicsan yahay jilcina saas waa.
Shalay bay qaateen buu yidhi, hadday
Nin kale ha keenaan buu yidhi, nin kale hala keeno.
Nin kale ha keenaan buu yidhi, wuu jilicsan yahay.
Naa muu odhan nayaadhe.
Wuu yidhi, habareer, wuu yidhi, wallaahi nin kale ha keenaan buu yidhi, waan dhegeysanaya anigu.
Muu odhanin dee, nebiga ku salli. Wuxuu yidhi mar wuxuu yidhi ninka taa qaatee tii shalay toona qaatay, tan maanta hadduu qaato waa nin jilicsan buu yidhi.
Ninkana mawduucuu naga leexinaya, mawduuca
Iyo looga godob galay buu yidhi ninkaa iyo ninkaas.
Oo kan
Maya, nin kale ha keenaan buu yidhi, magaca Ilaahay.
Hadalkiisa ninka uu sii daaya bal
Hadduu yidhahdo midda labaad, horta heedhe, qoladiina reer Wadani baan doonaya idiin sheego. Marka ugu horeysa, adar indhaha fura.
Waa jilicsantiin oo wallahi anaa idinkule waa jilicsantiin. Reasonku waxa weeyaan criticismka lama diido, criticismka waa lagu dhismaa.
Daa ma jilicsan, ma wadano, ma wadano dee nin jilicsan.
Hold on, hold on, hold on.
Ma wadano.
Muuse imika intii aad halkaa ka tidhi Eeg, ereyga caashay.
nin adag baan wadanaa.
Muuse imika intaad halkaa ka tidhi waa nin jilicsan baa tidhi, waa nin cayn karaa tidhi, waa nin cayn karaa tidhi.
Waa intuu asaga u keenay Muuse kayguu ku sheegay, kayguu jilic ku sheegay, ana Muuse jilic ku sheegaya.
Miyaad aragtay qof ka Eeg, Horta aniga ay dhegeyso horta.
Maya, inuu nagu dulcaayo maaha dee.
Haddii waa muraara dilaacaysaan farta idin even xataa ma dhegaysanaysaan dooda.
Musharaxa nagu dulcaayo maaha.
Anigu wadani baana yaad imoodaysaa, waan kaa jilicsanay caawa, waan muraara dilaacay, waan hadli kari waaye. Waxbaan doonaya kuu sheega saaxiib. Eg, waxaynu nahay waad doodi kartaa iminka xataa. Eg, adigoon caytamin ayaa doodi kartaa. Criticismka haddaad qaadan weydo, ma tihid xisbi adag, ma tihid.
Maan caytamin, maan caytamin anigu.
Waa inaad qof baa ku neceb, qof baa ku jecel, qof baa advice adag ku siinaya.
Aniga Muuse aniga nin adag igama dhigayo Muuse oo ka dhegaysan maayo, kaygana jilic kuma sheegaya dee.
Laakiin waan hadlayaa, ima dhegaysanaysid, ima dhegaysanaysid. Waxa weeyaan qofku markuu kula hadlaayo haddii aad ka hoos hadasho dee ma maqlaysid hadalkiisii. Marka haw, anigii baad xataa iga cararaysaa, anigii isku aynu isku tiimkayn baad iga cararaysaa. Haddii
Horta habare de sheekan, horta habare iga raali hoo, sheekan dii haya.
Hold on, kaama aanay hadalka anigaa watay, xaggeed iga qaadanaysaa? Dhegayso, marka laynagu sameeyo criticismka, layna siiyo ee layna dhaliilo, ha u qaadanina inay tahay ama layna eeg. Waxaa jirta dhaliil, waxaa jirta xisbiga qof la jeclo kale oo cadhaysan uu soo qaadanayo. Haddii aad xataa iman qof xisbigaba kasoo horjeedaa samayn kara taas. Haddii aad cadhootaan oo hadalkaasu idin dhibo, waxa weeyaan ma xijin karaysaan hiidka siyaasiniina. Saa laguma noqdo. Qofka ku caayaya waa inaad dhegaysan karto, qofka kaa soo horjeeda waa inaad dhegeysan karto. Wax badan baad kala baxaysaa, even xataa wax badan oo adiga kaa qarsoon baa jira oo aadan isku ogeyn. Shaksigu maa siduu isu yaqaano waa se dadka kale u yaqaanaan. Haddii aad dhegeysato dadka kale ee kaa soo horjeeda siday kula hadlayaan, wax badan ayaad bedelaysaa, adiga qudhaada way ku toosinaysaa. Soo maa fahmin? Waa taas way xisbiyada mucaaradka ay u jiraan, si ay u toosiyaan xisbiga muxaafidka ah. Xisbiga muxaafidka inuu ka xanaaqa maaha markay mucaaradku maxaa lahdaa ay dhaliilayaan. Waa dhaliishu waa qayb ka mid a toosinta weeyaan. Marka ha cadhoonine, dhiigga baraf geliyo. Marka layna dhaliilo, haye, maxaa tidhi? Wale maxaad malaysaa halkaa inaanu ka bedelno sheek? Qofku isagii baaba marka dambe soo xisbigaagibaba kusoo biirayaaba automatically. Marka laakiin markaa tirahdo adigaa jilicsan, abaabaa jilicsan, muusaa jilicsan, reerkiinaa jilicsan, baasir baa tahay, didi didi da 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 da, eed hayn kari weydo, daminas adigaa jilicsan. Soo hayna jilcinina, qaata criticismka marka qofku idiin soo dhigo, qaata, suga markuu sheekada dhamaysto.
Maya, waan kaa qaadan Waanada waan kaa qaadanay, waanada.
Markuu sheekada dhamaysto, markuu sheekada dhamaysto uga jawaaba.
Maya, waanada waan kaa qaadanay, wallahi waan kaa qaadanay.
Soo gufay.
Anaa u jawaabaya.
Thank you, waa mahadsantahay.
Waan kaa qaadanay waanada, wallahi waan kaa qaadanay.
Waa la dhegeysta.
Kaas Ii sheeg, waan hadlaya.
Madaxdaad noqonaysaa. Eg, maanta maanta Somaliland xisbigii wadani baa wada wataa.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa eedda macaan.
Maanta Somaliland waa wada wadani. Shicibka reer Somaliland maanta 15% kama helaya xisbiga Kulmiye la yidhaahdaa. Soo ma fahmin? Waad arkaysaa halku maraayo xisbigii maxaa la Kulmiye. Taasoo ay taasi jirto, waxaad noqonaysaa madax farisuun. Sidaan ku rajo weynahay, madax baynu noqonaynaa. Goorna markay madaxda noqonayna saas u qalqaylin doontaan. Madax markaa tahay waa in lagu caayo, waa in lagu xagxagto, waa in lagu dilo, waa in wixii doono lagaa yeelo. Waa inaad xejisan karto nambarkaaga, because qofka ku canaananaya ee ku caayaya madax baad u tahay. Qaarna way ku ammaanayaan, waxay ku odhanayaan waa madaxdayadii, waa dad wanaagsan, waa caynka saxbay kuu tumayaan.
Haye, soo kufi, soo kufi, soo
Qaarna way ku caayayaan. Still you have to be, maxaa lahdaa, patient with them. Ku socoedu.
Haddaba ayakaasi horta ayakaasi dana waanise waa sax. Xisbigana waanu wadanahayo, waan u simanahayo, wixii qaladaada waad naga qaban kartaa. Anigu markuu qofka kuma kulmeeye markuu yahay waan ka dhegaysanayaa, laakiin qof aan kulmiyana ahayn oo cidna ahayn, xisbina ahayn, ee yidhi bannaankaama ka taaganahay inuu cayda musharaxa ku socdo, dee kama dhegaysan karo, damiirkay ma siinayo. Waay?
Mabuu caayin.
Dee horta i dhegayso.
Tumbaraac waa halkaa heshiida caasha.
Waar assalaamu calaykum.
I dhegayso. Calaykum salaam. Mudgal waxa weeyaan wuu u caytamay, wuxuu u caytamay. Aniga kelmadda aan ku iri Muuse wuu jilicsan yahay, dee aniga musharaxaygu yiri waa jilicsan yahay. Musharax aniga aan wata, musharaxaaga marka la yidhahdo wuu jilicsan yahay, dee isna kuu libaaxa ka dhigaan wuu jilicsan yahay. Horta taa waa taa. Ta kalaan usoo noqdo. Marka reer walba dee muxuu ahaye waxay u badan yihiin taageerayaasha Habar Jeclaa Kulmiye u badnaan jirtay markuu Siilaanyo muxuu ahaye uu musharax ahaa. Habar Awal baa u badnayd muxuu ahaye markuu musharax ahaa Muuse. May garatay? Annaga Garxajis ahaan inta taageerta xisbiga labaan u kala qaadaya: ma Cidagale mise Habar Yoonis? Cidagale waa dad reer galbeeda, siyaasadda yaqaana, fahmaya, doodka ma qabo. Reerka Habar Yoonis la yidhaahdo ayaan anigu aad ula yaabanahay. Waxaan ula yaabanahay waa qayb Dhimashadii mudaharaadka kuwii dhinta waa iyaga. Laba marka laba Habar Jecla marka laga reebo, shanta dhimantee kale waa iyaga. Way u dhimanayaan Ciro. Kacaayaya waa iyaga oo diraca u gelinaya.
Mudaharaadkii Ciidagala uu ku dhintay eh.
Mudaharaadka Cidgali miyuu ku jiray?
Aa, uu ku jiray. Sooti la iska laalaadiyey xataa mudaharaadka kadib nin kalaa dhintay isaguna isla.
Ciidagale hadduu dhinto xataa, maya, Ciidagale xataa hadduu dhintaan ku yidhi, Ciidagale inaad na kala saar. Markaanu Garxajisnahay, Ciidagale waa dad siyaasadda yaqaanaan karo oo ka reer galbeed oo wax fahmaya. Reerkaan ahay ee Habar Yoonis baan ka hadlayaa, reerka Habar Yoonis aan ahay.
Habar Yoonis waa daacado, munaafaqadaanay fahmin munaafaqada.
Maya, aan dhamaysto dee walaal, horta aan dhamaysto, aan dhamaysto. Waxaan ku yidhi kuwa dhimanaya maxaa shafka dhiganaya waa iyaga intooda badan. Muxuu haye kuwa muxuu haye kuwa caayaya waa iyaga. Ma garatay? Muuse reerkooda ma caayaan, way dhaliilaan keliya, laakiin kuwa diraca u gelinaya waa ayaga oo caayaya. Kuwa muxuu hayay ee dhahaya Somaliland ba ha dunto, ha la baabi'iyo, waa iyaga. Iyagii wax u hagaagsiina. Aniga waan idhi Somaliland ha dunto, waa markaan xaqayga waaye waan dhahaya ha dunto, maana ha baaba'do hadda waxba laga ogolay. Laakiin xilli la yidhaahda ha dunto iyo ha baaba'do ayaa jirta. Kuwa waxaa jira xag jira oo kuwa waxaa jira meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanayn, siyaasaddaad moodid inaynay fahamsanin. Isku soo wada duub. Aniga kelmadda aan ku idhi Muuse waa jilicsan yahay, asagaa yidhi Ciraa jilicsan. Hadda waxaan leeyahay waa jilicsan yahay. Jawaabtu saasaan Ciraa hooyadii Muuse
Weliba nin kale keena buri meesha, nin kale.
Wuxuu yidhi wuu jilicsan yahay buu yidhi. Leadershipka hadduu kaa jilicsan yidhi waa la bedelaa. Nin jilicsan noqdo.
Waa haddii ay 9-kaa bilood qaataan buu yidhi.
Nin kale keena. Dee maba haye, miyay qaateen? Eeg sheekadii aanu soo dhaafna, maxaa waxaa musharaxa, waad u jeedaa hadaladiisa u jeedaa inay kuwii heege usoo dhiibaan ama ha usoo dhiibaan ama de haba ahaado Kulmiye, maba u diidin. Aniga qofka Kulmiyaha ah respect baan siinaya, waa la doodi karaa. Laakiin qof aan dhinacba jirin oo weliba musharaxii aad wadata caayaya, dee ma dhegaysan karaysid. Waxaan oga baxayaa dooda iyo in layla doodo iyo in lay dhaliilo. Adiga waan kaa qaatay waanada, waana ku ogolahay, waana qofka. Laakiin aniga qofka Kulmiyaha ah respect baan siinaya, waa la dooday, maana akhira ula dhacdhacaya. Ee qof aan meelnaba jirin ama wuxuu ulijeedaduu leeyahay aadan garanin ama heego ku soo shubato, dee ma dhegaysan karo, lama doodi karo. Kulmiye dharkii Kulmiyaha isoo xidhay markaas aan la murmayahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Asalaamu calaykum. Caasha, waad mahadsan tahay.
Maya, waan dhigaya, waan kasoo baxaya, waan dhigaya.
aragtideedu ka nahay.
Waxaan ku gabagabaynayaa waxa weeyaan dhibaato ma jirto. Wax dhibaha oo muxuu ahaye imika eeg, leadershipkaaga lagama hor cararo, waa la daba socdaa. Haddaa leadershipkaaga hor orodo, dee hog baad ku dhacaysaa, waad ambanaysaa. Leadershipkayga na hogaaminaya waa madaxda, waa Cabdiraxmaan, waa ninka la leeyahay, muxuu ahaye Xirsi, waa xoghayaha, waa golihii dhexe Wadani weyn. Anigu saasaan u daba taagnaanay, madaxdaydan sugaya. Ma qayliye mise may qaylin? Hadday qayliyaan dee waan la qaylin, haddaan la qaylin maqan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu maanta wax walba ay soo dhammaadeen, qarankeenu noo wanaagsan yahay. Muuse warqadii wuu soo saaray wareegtada. Muuse waxba kuma xirna, Buuni waxba kuma xirna, waxbana kama dhegaysanayo. Waa commissionka waxa maanta arrinkaa yaallaa. Xisbiga dood ma qabo, may garatay? Doorashadan xilligeeday dhacaysaa, qarankeenana wuu guulaysanayaa, xisbigeenana waa guulaysanayaa. Waaba intaaba. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye wax kale ma jiraan. Halkan waxaa ku jira dad badan oo lexejeclada dee ay ka hadlinayso xisbiga, sidaa ay inantu sheegtay ayay sheegaysa le in siyaasad dadka lagu dhaqana way fiican tahay. Ummado badan oo qaar Kulmiye yihiin baa doonaya oo dhegaysanaya halka kan golaha kan oo dadka dee aragtidooda halkaa ka maalaya. Waxa weeye mar walba dee ninkays haysaan, haddii aad siduu doonaya u hadasho oo aad adigu musharaxaagii dhaliil shiil iyo wixii afkii heega ku hadlaysay adiguna aad ku hadasho, dee waa ceeb weeye. Waxa weeye adigu markaas xisbinimadaada in la isweydiiyo oo inay dee xisbigan aad la socotay iyo inaad cid kale u hadlayso dee lagu kala garan waayo, dee xaq baad u yeelatay. Waayo ninkii dhammaaye aad waday markaad wax ka sheegto oo si khaldan wax uga sheegto oo waxaan soo bixin oo mas-uuliintii dhammayda xisbiga oo dhan hadal aanad ka maqal, Buuni baa meel ka hadlay, dee waxa weeye Buuniba waxaa laga yaabaa in suuqa lasoo gashanayo si loo eego aragtida wax loogala dhexbaxo hadalkiisa. Marka waxa weeye inaynu ka dheerayno muudgala, waxa weeye inaynu ka dheerayno guuxeena maaha.
Ajiibadiisa mudgal.
Taageerayaasha xusbigu inay ka dheereeyaan mas-uuliyiinta xusbiga maaha. Waxa weeye marka aanu dheriga karka kuleylka ka keena layidhi, dadka iyaga wadaniga mabda'a ule ee u galay mabda'a waxaa dhibaya. Maalin walba waxaana la yidhaahdaa golayaasha ma soo dhegaysatay waxay ku hadlayaan, reerkii ma maqashay? Rag baa halkaa isla soo taagaya kelmad dhabarjebin ku ah xisbiga oo maalin walba aflagaado xisbiga, maalin walba looyar baanu noqonay u doodaya oo dadka meelaha ka hadlaya.
Weliba Kugu dartan inaadan waa Somaliland, waa huwan bay nafta nagaga jareen ba. Maxaa Cabdiraxmaan huwan uga dana inaadan? Intaasaan kugu darsaday aniguna.
Haa, dee waa wax weeye, qaar baa odhanaya dee u doodaya, la arkaya adoo sidii huwanta u hadlaya oo taageeraya huwantii, dabeedna waxaa lagu odhanaya bal dhegeysa kuwa kan. Marka qofkaasina wuxuu kuleeyahay wadani baan ahay. Waar wuxuu yihi magacaa baayey maadigaa ila majeerteena. Dee qofkaas isku wadani ma nihin. Waddankaygana anigu wax xun uma wado, hadwiinkeena kamana soo horjeedo qarannimadayda. Qof ka soo horjeeda Cabdiraxmaanna kama soo horjeedo, waa la ogyahay, isagaa inoo ka lexe jeclo badan. Mas-uuliyiinta xisbigu iyagaa kaaga lexe jeclo badan, qof walba uga lexe jeclo badan. Waa inay gartaan dadkan le waanu taageeraynaa in mas-uuliyiintooda ay daba fadhiistaan, aanay hor cararin. Hadduu sidaa yeeli waayo, sidaasaanu yeelaynaa. Waa maxay macnaheedu? Macnaatu ninkanba kuma kalsoonidaadi. Marka dee dadkan ma meel kale lagaga soo shubtaa waxyaabahan? Waanu isweydiinaynaa. Waxaanay ku hadlayaan maaha wax dani ugu jirto xisbiga, maaha wax dani ugu jirto Somaliland.
Anigu ninka waa wataa, wallaahi bilaahi tullaahi, ninkan waa geesi.
Ay, ninkaas hadalka ma ka baxaya ku xige?
Waa balukaadaniyo, ninkan waa wataabe, ku soco sigu kusba kusoo dhigaa ku siine.
Anigu waxaan ahay dadka muddada dheer soo waday ee dadku inay mubinimo yeeshaan oo walaalnimo yeeshaan oo reer Somaliland midoobaan oo wadani doortaan. Dadka dhibaatada badan usoo maray baan ahay. Ma doonayo inaan maqlo hadal dhegdiidane oo dadka iga eryaya iyo mid madaxdayda lagu caayo toona, oo dabeedna qof wadani la sheeganaya. Weliba dee dadka kale waabaanu saynaado hebel waanu iska soo horjeednaado, iyaga waxba waan garanaya afkooda, laakiin mid reer iigu soo dhuunta oo maalin walba xusbiga reer ugu soo dhuunta oo aan ku kalsoonayn oo gaboosaa keer ahaa iyo waa bere hebel baa laga exday iyo war dee anigu kulama reerihiyo kula xusbi baan ahay.
Soo qabatee.
Waa dhigay.
Wallaahi gobonimada kubiya dhigtay Maxamedow, thank you, aad iyo aad baad mahadsantay. Igu darsaan maalin walba kusoo jiide qaar xunxun oo garxajisaa nafta noo keenay oo heegaahe. Ku soco inaan kaa doonaya maygow.
Aa, soo bala, igu wada, waan kugu darsaday anigu, soo aqbala oo dee igu soo waala.
Inaadan aad baad u mahadsan tahay, aad baan idiin salaamayaa. In badan baan xagga hoose idinka dhegeysanayay. Ninkaasi si sharaf leh buu u hadlay, si goonnimo ah buu u hadlay.
Ku soco way
Waa run.
Haa, inaadeer, wuxuu u hadlay in xusbiga la ballaariyo, in horta laga saaro oo la dhaafiyo xagga hoose baalka. Dadku wax waa kala taban karaa, xusbiyaduna wax waa kala taban karaa sida caadiga ah, laakiin waxa meesha yaalla horta waxa weeyaan, hadalkayga labaan u kala saaraya, ilmaadeerayaal iyarna dhegeysta. Labadaan u kala qaadaya waxa weeyaan, in badan baan hoosta fadhiyo dhegeysanayo, mata waxa lagu darayay waxa hoosta yaalla seta xusbiga.
Midba.
Horta ilmaadeerayaal waxa weeyaan, horta xusbi waa xusbi qaran, waa xusbi reer Somalilaana, ummaddu uu siman yahay, dadkaa wada leh.
Waa run.
Qofna ma sheegan karo, cidina ma sheegan karto, reerna ma sheegan karo.
Waa dhab.
Waa tan labaad ayaan in yar u dhaadhacayaa xagga hoose ayoo lalahaa waxbaa lagu darayaa iyo indhaha la iska qaadaya iyo waxbaa la gelayaa moogta. Halkaa haddaan idinka jaahil saaro, war horta komishinku Somaliland horta yaa doorashada u cayimay? Ila waa su'aale. Doorashada Somaliland 13-ka Noofembar la gelayo horta yaa cayimay? Ila komishinka waa tii loo dhiibay oo doorasho uu sheegi kari waaye. Doorashada horta yaa cayimay oo la isweydiinayaa? Doorashada waxaa cayimay odayaal baa cayimay, Habar Jeclaa.
Walle.
Oo ma komishin baa cayimay? Komishinka soo tii loo dhiibay doorashada uu yidhi ururaa la gelayaa la isqabsaday ee jabaduu dilaaceen. Doorashadan waxaa cayimay oo wakhtigeeda keenay oo waxaan dastuuriya ka dhigay horta odayaal Habar Jeclaa bay ahaayeen.
Haye.
Doorasho horta uu komishin inoo qabanayo ma inuu shaqadii intii kala qabsado.
Tii horeba soo
Kuwii hore waa run, yar ay iida hadalka iga dhexgelina, kuwii hore waa run, laakiin doorashadan dambe markay jiitantay jiitantay jiitantay, waxa soo afjaray odayaal Habar Jeclaa bay ahaayeen. Iyagaa qodobada Soo xariiqay, iyagaa baarlamanka horgeeyey, qodob dastuuriya loo bedelay, nidaamkii waa la saxay, ilaa madaxweyne waa la wada saxeexay, wax laga dhigay wax hirgalay oo sharciya oo nidaam dastuuriya in lagu galo. Marka su'aasha keliya meesha taalla waxay tahay, war horta doorashada dalka ka dhacasa yaa cayimay? Ma komishan baa cayimay? La komishinku shaquu lahaa, shaqadii markii loo dhiibay wuxuu ku dhawaaqay inuu raali gelayaa. Waa tii la isku qabsaday, waa tii la jabhadeeyey, waa tii buura la fuulay. Dabeetna odayaal baa kacay oo soo dhameeyey oo xariiqay, meel ku soo afjaray. Iminka odayaashaasi waxay soo qaateen labay, way kala xukmeen. Waxay ku kala xukmeen wixii meesha maalintii ka dhacay magtoodii ay reerku ay qaataan. Doorashadana ay saa ku dhacdo, 13-kaas wada galaan, saddexdaasna ay doorashada madaxtooyada galaan, intaa kalena ay galaan doorashada ururada, iyadoo loo sameeyey 13 marka marna iyagoo ururaa ay galaan, saddexna ay si madaxweynaha u galaan. Ma beentayba? Intaa marka laga yimaado, haddii la idhahdo maanta la qaban maayo, waa la kordhinayaa, yaa ka mas'uula ayaa la isweydiinaya. Horta yaa ka mas'uula hadday saacad dhaaftay? Yaa ka mas'uula? Odayaashii dalkan loo diray ee dadka kala badbaadiyey ee rag ma ku xukumay ee magta ay iska bixiyeen iyo taymka ay soo cayimeen iyo wixii baarlamanka la horgeeyey iyo wixii la saxeexay, ilaa madaxweyne, ilaa xusbiyo, ilaa ururo isku dhammaaday, hadday xilligeedii dhici weydo, maxaa meesha imanaya? Markaa waxaa imanaya waxa weeyaan wixii ay ummadda ku kala badbaadiyeen ayaa meesha ka baxaya, oo waxaa imanaya madaxa la istara imanaysa. Taasina ma dhacayso. Qolada Garxajisna mid baan leeyahay: waar haddii doorasho dhici weydo, idinka idima taallo.
Haye.
Wax allaale wax idinka quseeyaa Hadday dhici weydo doorashadaasi ma jiraan.
ma jirto. Wallaahi ninkan
Waayo waxaana idinka quseyn baan idiin sheegaya. Waxaana idinka quseyn baa Ilaahay meesha keenaya. Waxa weeyaan doorashadan odayaal baa dhameeyo, heshiis baa lagu galay, mag baa laydinka qaaday, weliba rag baa dhebel mag lagu xukumo laydinka qaaday, kii cagta la saaraya ahaa oo Somalilander ahaa. Wixiiba waa tirisano, waa bixisano, cadda gudaa dhiibay. Idinku tiinna waa ka soo baxdeen. Waxaa taallaa ta kalena inay Habar Jeclo ay daba gasho, ay ku qasabto. Haddii saacad lagu darsado, Habar Jeclaa ka mas'uula. Commission maaha, Muuse maaha, cid kale maaha, Habar Jeclayadaa ka mas'uula haddii ay fulin weydo. Waayo Garxajis waxay ku xukuntay uu qaatay. Wixii ay dowladda ku xukuntay hadday wax ka soo noqdaan, Habar Jeclaa ka mas'uula, dibna ugu soo noqon kara maysa Garxajis. Wuxuuba waa intaa, waana ka baxay.
Meel yaro farba sidaad naga tustay magacaha jireedo inanka yaa doonayay, yaa kale may garanay.
Libaax kani oo libaax weeyaan, runtuu iska sheegay.
Aad iyo aad.
Wallahi anigu waxaa dhahda ma garanayo, ninkaasi uu gebagabeeye, bal qof kala siiya.
Bal hadda waxaynu
Intaasumaan soo saar lahaa caawo dhan.
Aniguna intaas man yar kusii daba darayahay, aniguna intaas man yar kusii daba darayahay.
Fati, Fati, Fati. Hee Fatiyow, moogtay hablaha reer Jabuutina Fatuu loo bixiyo?
Ani yacyi naga daadacaydayo fadaxi waa fadaxi.
Wallahi Bilahi Fati baa la yidhahdaa weliba.
Mayo, Faaduma Faatu loo soo gaabiyay, naga daadayayo cayda.
Sida adiga waa yar imika Faatuyey, maxaad wadaa waqti ku yidhahdo? Wallahi ha ku soco.
Aa mayo ciyaarta ka daa meeshu fadaxa meesha ku qoranay Toos u akhriso.
Waad sidatay inama badan meelay ku shukaansan. Har magaca marka meelay inama badan kusoo
Fatxi, Fatxi buu ka wadaa, Fatxi.
Waa fadxi.
Fatxi baad ka wadaa.
Ay ma si fiican u
Egas ku qor, waar egas ku qor, egas ka qurux badan, anaa kuu sheegana Fatxi.
Meme fadxdu waa magaca rage soo baxa. Ay intaas baan ku daba darayay inankaasi horta waa intan dhihi lahaan buu dhahay.
Oduma naag baa tahay.
Dee ay ciyaartii naga daayo, mana dhegeysanaysaa?
Ha ha ha.
Waa intaas, waa kaftame. Intaas umaan ku soo darnaa annagu markan ama Somaliland ama Cabdiraxmaan Ciro, anaga Cabdiraxmaan Ciro nala culus.
Ku socod.
Waa bartaasaa midna looga dhaqaaqayn. Taas anagu ku daba daraynaa anagu Cabdiraxmaan oo kursigaas ku fadhiista mooye, Injil iyo Tooraad iyo akhriya man kure adduunka maalkan kale laga soo laabo Cabdiraxmaan for president.
Haye.
Intaas maanu ku daraya, ama cirkaas soo dumiyaan ama Habar Jeclo magaa ku xukunto ama ha ka soo qaadi weydo, anaga wax naga gala ma jirto. Intaas maanu ku daraya.
Yes we can buu yidhi odaygii yaraa bahalkii. Yes we can. Aniguna waan ku leeyahay Sam ay dhabale G36 uma joogtaa?
G36 maxaa loo siin lahayay horta? Maanta hore ma aamusnaayeen.
G36 nadkaa.
Niyo na dhegeysta inaadeer, na dhegeysta. Annagu kolna wadna tuurasan, kolna wadna tuurasan, kolna waa
War kuma tuurayna, nadkaa kaa xidhaadhaan.
Xasan may kama Xasanow eedda suganaa oge.
Nagama xumeen, na dhegeysta Inaadeer.
Xasanow. Xasanow, waa lagu yeedhay, waa lagu yeedhay, uu eedda ku yeedhay, walaa way ilowday, anaa daawanayey, waa lagu waayay nadeer, waa ku yeedhay.
Inaadeer waa sharaf iyo karaamo.
Kabacdi waa dhacday.
Caawa dadkan wada cadhaysan caawa miyaguna muddo kordhiskay maqleen?
Maya, in adeer waxba mana maqlayn in horta waxaan sheegaya.
Hoosta ugu soo qoray, waa la tuuray, waa la tuuray. Hoosta ugu soo qoray qofa moderatorka haya malaha.
May, lama tuurin hado, wuu ka wareegayay inaad arkaysiin kale maqana. Even xataa waan u yeedho Xasanoo kumee baan ku yidhi ba.
Ee Kaahin xataa inankan Kaahin 24 soo fura xataa la
Maya, marka dambaas marka dambaan soo noqda sheegaya inaad
Iska ilow, iska ilow, lagu soo celi haatan waxaad odhanaysa dheh. Cidina kumay tuurin adeer. Haddii lagu tuuro cidina kumay soo celiseen.
Ku soco Xasano bal.
Warniyow, caawana waan dhegeysanayay. Horta tobanka gaadis horta aad baad u fiicantihiin, laakiin anu horta xisbi baan wataa. Xisbigan watana waa xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Marka inaad horta nin walba horta inaad xisbi buu wataa uu maanta ugu ridayaa, cidna qasbi mayso, waa isagaa shaqsiga garanaysa. Laakiin mid baa idin sheegayaa.
Su-aal ma ku weydiiya inta aadan inta aadan inta aadan hadalka gelin?
Maya, horta Horta dadka
Xisbiga UCID ku-xigeenkiisu waa kuma?
Horta dadkan
Afhayeenkiisuna waa kuma?
Horta dadkan sheegaya inaad dadka
No, hold on, noo sheeg xisbiga UCID ku-xigeenkiisu waa kuma, afhayeenkiisu waa kuma?
Waniyo inagu ma naqaana, dhegeyso.
Yaa shut the fuck up haddaba. Anaga noole
Inaad dhegeyso horta, dhegeyso.
UCID ma tiidi.
Here, man.
Inta waad fahantay.
Wallaahi way naga qoslisay.
G36 banaanku ku yaala.
Wallaahi way naga qoslisay wallaahi.
Wallahi waa gabadh ilaala dheer, wallahi waa gabadh ilaala dheer.
Sidaas
Waa ii dheertay, waa ii dheertay.
Far bay ku wada qabanayaan moogta.
Hadda aad bay ii dheer tahay.
Wallahi huwantiba.
Cudba ku yidhaahdo waa Kulmiye weeye.
Waa foostu foostu ahaa kaasi.
Hadduu cudba ku yidhaahdo.
Foosto.
Huwantiba, huwantiba.
Huwantaa ku gabatay imika UCID baan
Armeeda Kulmiya ku qabaday imika u ciday. Kiya ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhammaantiinba waan idin wada salaamay meel kasta iyo goob kastood ku kala sugantihiin daafaha caalamka iyo adduunkaba.
Sidoo kale.
Ilma adeeryaal, waxa weeye horta talada iyo tawfiiqda teeda sande horta Allahina waafajiyo. Ninbaa idin midigta u dhaco, markaasuu yidhi bidixdaa baan bele ku ogeyn. Ummaddu hadday dee maaragtay waddanka iyo talada dalka haddii miyir qab lagu wadi waayo, dee waalidaabanan bele ku ogeyn annagu horta. Caawa si aragti gaaban baan u hadlayaa. Horta ummaddu miyirqab in lagu xisaabtamaabaa wanaagsan oo maaragtay miyirqab lagu socdo oo talada dalka iyo maaragtay daadihintiisa maaragtay daacad laga noqdo. Haddiise laga noqon waayo oy camaalaq noqoto oo ila meeraysan noqoto, meel ka sii xun bay geli. Maanta halkay marayso, maanta halkay marayso meel ka sii xun ayay horta tegi doontaayoo ninkay u